Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici oo uu socdaalkiisani la xidhiidhay kormeeridda iyo dabagalka mashruuca dowladaha hoose ee loo yaqaano JPLG-ga ayay socdaalkiisan ku wehelinayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka qorshaynta qaranka iyo weliba guddida mashruuca dowladaha hoose ee loo yaqaano JPLG-ga. Waxayna madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdidiisu ka qayb galeen munaasabaday dowladda hoose degmada Oodweyne kusoo bandhigaysay waxyaabihii uga fulay mashruucaasi JPLG-ga. Waxaana ugu horreyntii halkaasi socdaalka wafdida ka warbixiyey Injineer Jiciir oo ka mid a guddida mashruuca JPLG-ga.
Kulankan maanta amba socdaalkan maantii wuxuu ku aadan yahay waxa weeye socdaalkii sanadlaha ahaa ee xafiiska championka hormoodka maamul daadejinta laydhaa amba champion afka qalaad lagu idhaa uu ku kormeer ku sameeyo kuna gaalaabixiyo degmooyinka programka joint programku uu ka socdo iyo maamul daadejintu. Marka wakhtigan sanadkiiba hal mar ayuu madaxweyne ku-xigeenka iyo raxantan wasiirada oo ah guddida wasiirada ee maamul daadejinta ee afka qalaadna IMC da lagu yidhaa ay ku eegaan amba ku kormeeraan waxyaabaha maamul daadejinta siduu u hirgashay iyo guud ahaanba programka amba barnaamijka joint programka la yidhaahdo ee shanta hay-adood ku midoobeen ee lagu horumariyo dowladaha hoose iyo wasaaradaha ku xidhan dowladaha hoose.
Duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay dowladda hoose ee degmada Oodweyne iyo sida ay uga faa'iidaysteen mashruucan JPLG-ga.
Mudane madaxweyne, waxaad ku soo dhowaataa xarunta gobolka Daadmadheedh ee degmada Oodweyne oo aad maanta ka bilaabayso safarkaagii shaqo ee aad ku maraysay sanadla ahaa ee kormeerka ahaa mashaariicda JPLG-ga. Mudane madaxweyne, degmadan Oodweyne waxay ka mid ahayd degmooyinkii nasiibka u helay sanadii 2009-kii xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin uu garwadeenka ka ahaa inay ku biirto mashruuca loo yaqaano JPLG-ga. Waxay haddana nasiib u heshay inay ka mid noqoto phase 2 oo ahayd wakhtigii xukuumaddii aad adiguna adka ku-xigeenka uu garwadeenkana ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Hase yeeshe haddana waxay nasiib u heshay phase 3 oo xukuumaddu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, adiguna tahay madaxweyne ku-xigeenka.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdulaahi oo isaguna halkaasi kelmado soo dhoweyna ka soo jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Ugu horreyn waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow gobolka Daadmadheedh, caasimaddii Oodweyne, oo aan maanta kugu soo dhaweynayno safarka dheer aad u soo gashay inaad u kuur gasho mashaariicda JPLG-ga ee gobolkan laga fuliyey.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici oo madasha soo xidhay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa maanta runtii farxad weyn noo ah dhammaan wafdigii halkan socda ee heer qaran inaan ka bilowno socdaalkii sanadlaha ahaa ee lagu kuurgelaya xaaladaha degmooyinka ka socdo mashruuca JPLG-gu, inaan ka bilowno maanta degmada Oodweyne, magaalada madaxda gobolka Daadmadheedh. Aad iyo aad bay horta sharaf weyn noogu tahay, waana ku faraxsannahay. Sidaa la idinka warramay, maaha markii koowaad aan idiin imaadno. Waxay maanta waa markii saddexaad, waa sanadkii saddexaad een kormeer ku soo marno. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeyaan hawshaa socota ee shanta hay-adood ee caalamiga ah iyo shan waddan oo deeq bixiyaalihi ay naga caawiyaan inaan ka meedhalna loo baahan yahay oon ka faa'iidaysano deeqdaa laynagu caawinayo. Wadamada ay ka mid yihiin nagu caawiya ka midna Sweden, Denmark, Ingiriiska, Netherland iyo Norway ay ka mid yihiin, iyo shan hay-adood saa laynii sheego, hay-adaha UN-ta ah oo ku bahoobay mashruucan ku bahoobay, waa UNICEF iyo UNDP iyo UN Habitat iyo UNCDF iyo ILO.
Waxaan ka ujeeddadaan ka rabnaa waxa weeyaan wixii layna gelinayey, maadaamaynu ku bahownay inaan mashruucaasi lagu dhiso ama lagu tayeeyo dowladii hoose oo ay awood u yeeshaan inay maamulkoodu hana qaado oo berri lacag ka badanoo iman doonta insha Allah ay maamuli karaan, ayaa ujeeddada horta weyn ee mashruuc yahay.
Ugu dambeyntiina waxa uu madaxweyne ku-xigeenka iyo ay soo kormeereen mashaariicaha ay fulisay dowladda hoose ee degmada Oodweyne, iyagoo sidoo kalena dhagax dhigay mashaariicaha cusub oo ay fulin doonto dowladda hoose ee degmada Oodweyne. Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.